Labadan qof ee halkan kaaga muuqda 24kii saacadood ee ugu dambeysay Soomaalida ayay ka yaabiyeen. Soomaaliduna waxay u qirtay labadan qofi inay inaga beer adag yihiin. Kadib Soomaalidu markay arkeen waxa ay sameynayaan labadan qofi, gabadha hooyadeed ayaa dhimatay, gabadhuna malaa wiil baadiya ayay sheekeystaan mise way isku kala kacsadaan, garan maayo adigu. Laakiin hooyadeed ayaa inanta dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay hooyadeed ha u nuuriyo. Balse waxa Soomaalidii ka yaabisay waxaa weeye, gabadhani qabriga hooyadeed iyadoo joogta ayay video iska duubaysaa: "Hooyo igu soo duceeya." Hooyo waa xanuunsanaysaa, bahalkii naqaskay ku dhegsanta. Horta 5 casho oo islaantu xanuunsanaysay kaamiradu waa dul taalayba. Suuliga markii gel isun bay ka reebayeen baan u malaynaya. Islaantii bahalkii naqas ku dhegsan yahay, islaantii sakaraadaysa, video baa laga duubaya, TikTokta lasoo dhiganaya, 1 milyanaa daawanaysa. Waa lagu duceeye, waa loo duceeyey hooyo, kadaa kaamirada islaanta. Haddana way ka duubeen, haddana way ka duubeen. Soomaalidii oo dhan ba waxay leedahay: "Walaal, hooyo kadaa." Wiil baadiyaa ka daran. Wiil baadiya islaantu ma aanay dhalin isagu, laakiin views ayaa adduunka loogu jecel yahay. Wax kasta views buu sameeyaa ninkaasi. Waan arkay, waa la socdaa ninka anigu. Markaasaa isaguna islaantii buu dhahaa sodohday baa xanuunsanaysa, oohin buu iska keenayaa. Haddana islaantii baa wedka u yimaado, waa dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Islaantii iyo qabriga lagu sii wado iyadoo ambalaaskii la saaray alifba lasoo galay, 10,000 baa daawansiiyo, 5,000 views. Oo soo duceeya, soo duceeya, waa dhimatay isla oohinaa laiska keena. Waa imaam weydaba, way imaam weynaysaaba oohintiiba waa.
Gurigeeda saxdaa loo wadaa. Soomaaliya, ducada waa shay qaali ah. Seerjiga dhan ka wada dhiga, please, kusoo wada duceeya. Seerjiga dhan kusoo wada duceeya. Waa idin barya.
Meydkii isagoo la sii wado hayay live soo galeenba. Waaba iga madax adag yihiin kuwani oo waa iga qalbi adag yihiin wallahi. Kaamiraba ma xasuusteen. Intaa lagagama hadhin. Markii maamadii la aasay, haddana qabrigiiba video layskaga dulduubay. Saas haddana lale saas ciidda la waa 500 oo video adig wax ka badbadis ah. Yani hal mar xasuusa xataa in dadku kuugu duceeyaan waalidka waa okay, muuqaalkaasaa ku filan. Laakiin haddaa maamadii way kacday, way istaagtay, waa nooshahay, waa dhimatay, ambalaaskay saaran tahay, waan aasnay, waan duubay, waxaas ka badan weye dee. Waa ka badbadis iyo views raadis. Waxa ummadii Ilaahoo dhan baa yaabtay. Midda kale, ninkan waa iska views jecel isagu, waaba dee hooyadiisba ma ahanba oo intaasba oo dhigi views baa ka galay. Laakiin gabadha ay dhashay inaysan dhin video uga duubata miya islaanta? Waxaana kaamiraas ay xasuus. Midda kale, dadka muuqaalada duuba ayaa og dhibaatada laga maro in muuqaal la duubo. Biyaha lasoo qaaday, qabrigaa lagu shubaya. Alla, videogaa madowaaday, iigu soo celi, iigu soo celi, iigu soo celi. Haddana biyo ha videoga haddana niyo editku qaban maayo, maxaa sameynaa? Codkaa xidhane, haye waan ku celinayna. Yani qof qiireysan intaas dhan waxaan duubi karaa? May dee, qofki ciilaa qabanaya marka dambe. Marka video lamaba xasuustaba qof markuu qof ka dhinto. Gabadhan waxyaalaha ay Soomaalidu kala yaabtay intaas weeye. Gabadha hooyadad dhimatay oo mar tiri igu soo duceeya, oo mar labaad tiri igu soo duceeya, oo mar saddexaad tiri igu soo duceeya, afraad tiri, shanaad tiri, lixaad tiri, toban, iga madax adaga. Mayd bay views ka raadsan. Hadda maamada waaba dhimatay, qabriga ma ugu gelaysaan? Haddana malakul mowt ayaa hadda waa su-aali baa la weydiinaya maamada. Hadda ma soo dhahaysaan haddana? Hadda mayde ma soo dhihi kartaan maamadii. Ilaahay hadda, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhimatay, ka hadha. Waxaasoo kalena dib ha ugu noqonina. Viewska waa iska helaysaan walaalayaal, meelo kalea laga helaayo, laakiin tan oo kale wallahi waa dhibaato, tan oo kale wallahi waa dhibaato. Waxyaalaha qaar in laga xishoodo weeyo, damiirka uu kuu diido. Gabadhaasna waa khaldantay, inay sixitaan ka qaada doonto muuqaalkana waa laga yaabaa. Haddana maamada waa dhimatay, dib ha ugu noqonina waxaasoo kale.